Allinkaar baa nagu dhacday.
Sanadaha waa ku sidee?
Na iga taa.
Nabar waa qadhade.
Na barwaaq. Allinkaar baa nagu dhacday.
Sanadaha waa ku sidee?
Na iga taa.
Nabar waa qadhade.
Allinkaar baa nagu dhacday.
Sanadaha waa ku sidee?
Na iga taa.
Nabar waa qadhade.
Na barwaaq. Allinkaar baa nagu dhacday.
Sanadaha waa ku sidee?
Aad iyo aad baan idiin salaamayaa idilhaantiinba. Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak. War aroos baaban moodaya, waxaan islahaa halkaa ayaa isku guursaday baan islahaayo, waan sii eegaya, moogtahay. Markii dambaan ogaaday markaan muuqaalka usii fiirsaday inay xafladdii xilwareejinta ee wakaaladda biyaha ee caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ay tahay. War soo dhowaada, arrintaasaynu isdul taagi doonaa insha Allahu biidni Illaahi kariim. Waxaynu ogeyn maareeye Maxamed Cali Daarood oo maalin dhaweyto markuu arkay in hanti dhowrkii qaranku siyaabihii loogu talagalay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland mudane Cabdiraxmaan Ciro siyaabihii uu u magacaabay hantidhowrka qaranku, hantidhowrkii inuu shaqaynayo oo la isxisaabinayo, markii Maxamed Cali Daarood arkay waatuu cararay oo iscasilaydii. Hantidhowrkuna waa kusoo socday. Inta hantidii ummadda la boobay, 4 milyan oo dollar la habaystay, meel la dhigtay oo waxa weyaan lagu laandheereeyey ayaa big la yidhoo la iska cararay. Dee maxaan uga jeedaa? Maxamed Cali Daarood wakaaladda biyaha ee Hargeysa ilaa 2016-kii bartamaheedii isagaa joogay oo ka ahaa maareeyaha wakaaladda biyaha ee Hargeysa. Axmed Siilaanyo magacaabay. Dee wuxuu yimi Hargeysoo haraadan, maantana wuxuu tegey Hargeysoo haraadan buu tegey. Maxaan uga socdaa? War ninka hantida ummadda dhaca xitaa hadduu baxsado dee laga waxa in la daayo xaq maaha. Anigu Faransiiskaan ku noolahay, waxaan deganahay dalka Faransa. Madaxweynihii hore Faransiiska Nicolas Sarkozy waa wada garanaysaa, 5 milyan oo dollarka Maraykanka ah oo musuq maasuqo baa lagu helay isagoo shicib ah oo xilkii wareejiyey. Maxkamad baa la geliyey, 2 sano iyo 8 bilood buu ku jiray. Hadda beri dhoweed baa la sii daayey, xabsi guri buu ku jiraa. Holland iyo Biljamka toona ma tegi karo. Hantidiisii, guryihiisii, dalxiiska, beerihiisii baa la xaraashaa. 5-tii milyan ee dollar ee ummadda aad ka boobtay iska keen baa la leeyahay. Maxaan uga socdaa? War inanka ina Cali Daarood la yidhaaho, anu shaksiyadda isaga ma nibci, laakiin xoolaha ummadda in la boobo waa ceeb iyo aflagaado. Xukuumadda Cira hogaamiyo madaxweyneheennu 13 bilood bay dalka maanta maamulaysay. Sanad markaynu ka saarno, 12 bilood baynu ka soo qaadanaynaa oo sanad ah. 12-ka bilood waxay ka kooban yihiin 365 maalmood bay ka kooban yihiin. 365 dayska sanadku ka kooban yahay marka loo qaybiyo deynta 40 milyan ee dollar ah ee ina Cali Daarood maanta soo gudbiyey, maalintii wuxuu musuq maasuqayay oo qaadanayay in ka badan $10,958 buu maalintii qaadanayay Maxamed Cali Daarood, oo hantida ummadda ah, oo xoolaha dalka ah, oo xoolaha masaakiinta ah, dilaalka iyo tabaastada karisa iyo hooyada liinta iibinaysa iyo tamaandhaha xabuubta iyo tadhuxusha iibinaysa xoolaheediiya ayuu birdhay Maxamed Cali Daarood qaadanayay, $10,958 qaadanayay. Caqliga bini aadamka way ka weyn tahay. Dii ninkii lala xisaabtami lahaa intuu cararo oo uu iscasilo, dabeedna yidhahdo dayn baa laygu leeyahy, xitaa xilka haddii laga qaadi lahaa uu deynta wareejin lahaa, waxba may ahaateen. Yacni deyntan uu habaystay buu ka cararayay. Wakaaladda biyuhu waa xarun dakhli samaysa, dakhli bay soo saartaa, waxay soo saartaa dhaqaalay soo saartaa, inkan bay leedahay. Ilaah ugu dhaqaalaha badan weeye. Midowga Yurub, Canada, Maraykanka iyo nimankaa la yidhahdo Commonwealthku waxay ka caawiyaan, dhaqaale fara badan bay ku bixiyaan, ay ka caawiyaan. Caqliga bini aadamka in la caayo maaha. Waa in hanti dhowrka qaranku Maxamed Cali Daarood ka daba tago weeyaan. Waa in hanti dhowrku si maaragtay dhow oo hufan oo cad hanti dhowrka qaranku uu u galo oo loo yeedho oo xisaabiyaha qaranku u yeedho, hanti dhowrka qaranku u yeedho oo Maxamed Cali Daarood la fatasho weeyaan. Caqliga bini aadamka in la caaya ceeb bay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku tahay. Annagu shacabkii reer Somaliland baanu nahay, dowladda talooyin baanu usoo jeedinaynaa, muxaafadkii baanu nahay, supporters baanu nahay. We are not government, shaqaale dowladeed anagu ma nihin, laakiin waxaanu nahay suggestion baan lena soo jeedin baan leenahay, maadaamaanu nahay annagu muwaadiniintii cashuur bixiyayaasha ahaa, muwaadiniintii waxa weyaan muxaafidka ahaa, dowladdooda taageersanaa, dhinac taagnaa. Waa in Maxamed Cali Daarood hanti dhowrka qaranku galo. Madaxweynaha dalka Faransiiska ee hore Nicolas Sarkozy waxaa lagu helay 5 milyan oo musuq maasuqa, xabsi buu galay 2 sano iyo 8 bilooda. Ceeb maaha, weligeed baa la isbooba, laakiin waa la iska daba tagaadee. Waxaase ceeba in hantida ummadda la boobo oo la cararo. Aa carartaa baan kuleeyahy. Ilaahay halkana Sida.
Hargeysa waa magaalada ugu weyn Somaliland. 1.5 million baa ku nool. 1.5 million haddii loo qaybiyo oo la yidhaahdo lix qof ayaa guri kasta ku nool, averagely waxa weeyaan waa 208,000 oo guri bay noqonayaan. 208,000 oo guri ayay noqonayaan. 208,000 oo guri, Maxamed wuxuu tilmaamay inuu 14,000 oo macmiil ama 14,000 oo guri biyo ku jiraan ugu yimid. Iminkana uu maray dhowr iyo 20,000 ama 30,000 oo dhowdhow ay yihiin. Inta iminka loo diyaarinayo marka laga tago, 30,000 oo macmiil, 30,000 oo kaloo iminka la diyaarinayo laga tago, taa micnaheedu waxa weeye 14% ayaa labadaa kun iyo markaa 210,000-ka ee guri 14% ba ayaa biyo ka hela. Micnaheedu waxa weeyaan 85% ama 86% dadkeenu biyaha biyo ma helayaan bay ka dhigan tahay, oo biyo ama booyid baa u dhaaminaysa ama sidii kale ay biyaha u helayaan bay u helaan. Taasi waxay noo tilmaamaysaa inaynaan aanu fadhiinoo oolin. Maxamed maalgelintaa 13-ka milyana ay wakaaladdu maalgelisay ee uu sheegay, wuxuu carabka ku dhuftay dayn ahaan inay ku hadhsan tahay wakaaladda 3,900,000 inay ku hadhsan tahay, oo investmentyada waaweyn ee la galay qaybihii ka hadhsana ay tahay. Taasina waa arrin u baahan un maamulkeegu
Xoolaha ummadda in aayar inta laiska cuno la yidhaaho deynta noocaasa baan wareejinayaa, iyadoo weliba laga cararay. War dhuumasho dhabarku muuqataa dhuumasho maaha, iyadoo hanti dhowraha qaranka laga cararayo. Laamaha kale dowladda xitaa ku dayanaya dee systemka noocaasa dee, ila dowladdu waa isku mid dee. Dowladda, laamaha dowladdu waa isku mid. Mid baa tuuga, mid baa fiican, mid baa tuug dhexaada, mid baa waxa weeyaan amaana, mid baa tabliiqiya, mid baa waxa sunniya, mid baa waxay xitaa ka sooma xoolaha ummadda. War haddaan awrka hore awrka dambe tallaabadiisuu leeyahay dee. Dowladnimaduna waa is-aaminaada weeyaan. Qof walba waxbaa loo dhiibay, mas-uul buu yahay, kitaab qaran buu ku dhaartay. Madaxweynaha dee ugu horreeyo kitaab qaran ku dhaartay dee. Kitaabka qaranka iyo kitaabka Allah subxaanahu wa tacaala labadaba dee wuxuu ugu dhaartay waxa weyaan qarankan iyo ummaddan in waxa si siman dee loogu shaqeeyo dee. Mas-uul walibana uu ugu dhaartay dee. Marka annagu waxaan leenahay baruur baa baruura qurmisa. Ina Cali Daarood waa in hanti dhowrka qaranku u yeedho dee. $4 milyan halka uu mariyey, waxa uu ku dhistay guwaadhida uu ku xaraashtay sanadkaa Cira uu dalka joogay, isaguna xiniyuhu Cira hayeedii. Yaynaan been isu sheegin dii, yaan baasha doonida la isku dejin dii, yaan doonida dhexda laga daloolintii. Maxaa khaldan dee? Hadeeg 4-ta milyan 365 maalmood oo sanad ah oo Cira joogay, maalintii Ina Cali Daarood wuxuu lunsanayey 10,000 oo dollar 958, 11,000 oo dollar buu maalintii lunsanayay Ina Cali Daarood. 40 milyan marka loo qaybiyo sanad uu Cira joogay, welibaan bil sii tuuro, bishii 13aad aan sii tuuro. Caqliga ummadda in si yaroo fudud loo caayaa ceeb bay qaranka ku tahay. Waa in ninkaa hanti dhowrku galo, musuq maasuqaa laga soo saaro, hantida ummadda loo soo celiyo, khasnada dowladda lagu soo celiyo. Waayo wakaaladda biyuhu dee iyadaaba dee isku filanba. Halkan yaree wasaqda uu lahaa wasaqda la geenaya westi waxa weeyaan toilet wasteska la geenaya uu beriga Hargeysa ka dhisay, taasuu $5,000 ku qaatay. 5.5 million ayaa dowladda Germany ay ku bixisay. Caqliga iyo cuquusha biniaadamka in la caayo maaha. Maxamed Cali Daaroodow, lagaaga hadhi maayo hantida ummaddii aad la baxsatay, lagaaga hadhi maayo. Ee waxa weeyaan maxkamad baa lagu soo hortaagay, waana sharciyan dee. Aragtidan anagu qabno afka dadweynaha anu ku hadlaya, anu xukuumad himeeyey, laakiin waxaan ku hadlayaa afka dadweynaha reer Somaliland baan ku hadlaya. Waa in ninkaas hanti dhowraha qaranku sida ugu dhaqsaha badan uu maxkamad u soo taago, waayo haddii kale dee dowladnimadii baaba la wada cunaya, waa laswada xadayaa dee. Si qaranka waxa weyaan ummaddu isu aaminto, dalka iyo ummadda loo wada shaqeeyo, waxa weyaan dowladda aan subcad xumo laga gudbin, dowladda aan foolxumo laga gudbin, dowladda aan sawir foolxun laga gudbin, dowladda aan laga gudbin dee inay dadka boobayso, dowladda aan laga gudbin inay hantida ummadda dhacayso, dowladda aan laga gudbin inay dowladda musuq maasuq saaxiib la tahay. Dowladda waxa weyaan dowladda yaan dhiiqa la gelin. Ina Cali Daarood waa in dowladdu iyo hanti dhowrka qaranku galo oo loo yeedho oo xoolaha ummadda la weydiiyo. Ceebna maho, weligeed waa la is weydiin jiray. Siida.